Guddida dhismaha wadada Tabca oo magacooda loo soo gaabayo Dhiidha ayaa deegaanka Karin ku soo bandhigay qalabka iyo gaadiidka ka howlgala dhismaha wadadaasi. Waxaana soo bandhigidda qalabkaasi ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayirka degmada Cerigaabo iyo xubno ka mida guddida wadadaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xildhibaan Fu'aad Cabdiweyd oo ka mida guddida wadadaasi iyo Jaamac Jibriil oo ah gudoomiyaha guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada Tabca oo isku xidhi doonta magaalada Cerigaabo iyo magaalo xeebeedda Maydha iyo xubno kale, kuwaasoo bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka wadadan.
Guddoomiye, halkan aynu joogno waa Karin oo ay ka bilaabanto waddada Tabca. Maraaxilkii kala duwanaa ay soo martay waddada Tabca intii aanu ka shaqaynaynay oo hadda dhan 2 sannadood. Maantana alxamdulilah waxaan qalab aynu dabadeena yaala waxaa inoo hirgaleen labadii sannadood aanu hawshan wadnay, taasoo ay ka qayb qaateen qurbajoogta reer Sanaag, xukuumadda Somaliland, muwaadiniin kale oo muxsiniin ah. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay waddada Tabca.
2 sano ka hor waxay ahayd meeshan meel la mari kari waayey oo baaba'day, dadkuna way iska daayeen ma waanu kala go'doonnay. Sidaa aawadeed dhaqdhaqaaq yar baanu samaynay, qurbajoog iyo qolyaanu la hadalay, qurbajoogi buu soo xilqaamay. Waxay noo soo direen saddex gaadhi oo cagafyada, cagafta halkaa taal, bulldoserta iyo JCB taalla halkoo iminka oo aan halka ool iyo gaadhigaa yar iskarogada halkaa yaal mudanayaal ayay noo keeneen. Intaasaanu ku bilownay, waxaana naga bixiyeen 15 qof oo kuuriya oo ka shaqaynaya waddada oo iminka muddada labada sana awooday. Waad aragtaan maanta sidaad ula socotaan, qalab baa yaalla waaweyn oo sideed xaba ah oo kuwa dabadiina yaala. Qalabkaa waxaa la siiyey dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxbay ka bixisay. JCB bahasha weyn dabadiina taala iminka aad ku tiirsantihiin dowladdaana siisay $130,000 weeye. Cagaftan cusub ee halkan taalla iyana waxaa la siiyey nima yidhi magacayaga ha sheegina oo muxsiniina, waa $80,000. Waxaa iyana nala siiyey saa dowladda Somaliland ayna siisay rugley, maxay ahatay, ay qiimihii bar bixisay, cashuurtoo dhanna way ka dhaaftay. Waxaa dowladdu iskarogada weyna halka taalla dowladda Somaliland ayaa badh bixisay, badhna shacbiga reer Somaliland qurbajoogtaa bixisay. Bahasha halkaa taalla ee la yidhaahdo booyadda waxaa bixiyey dad reer Somaliland oo shacbiga oo reer Ceerigaabo ah weliba ayaa lacagta bixiyey. $22,000 ayay nagu joogtaa, taasna $32,000 ayay joogtaa. Intaas waxa weeyaan qiimaha. Iminkana waxaanu ka rabnaa wixii lagu dhaqaajin lahaa, maxay ahayd, maadaama barasaabkii iyo meeyarkii iyo saraakiishiiba joogaan, waxaanu rajaynaynaa in hawshaas dee la galo. Iminka wixii qurbaana way yaro taagan yihiin oo waxba lama hayo, dadaalkiina intaasuu ku egyahay.
Waxaan u mahadnaqaynaa dadkii qurba joogta ay soo bixiyey hantida maanta aynu hayno. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaynaa dowladda Somaliland inay qaybta ka qaadatay. Maanta saa loo sheegay, waxaynu u baahanay gacantii dowladda, heerkaasaynu soo gaarsiinay. Maanta qalabka iyo hantidaas waxay u baahan tahay in dowladdu ay ka qayb qaadato. Markii hore waa ka qayb qaadatay.
Waad aragtaan tacabkiinii aad bilowdeen halkuu marayo. Marka waxaan idinku waaninayaa inaydaan joojinin waxqabadkii oo horaa usii wadaan, aydaana ku hadlayn dowladda oo keliya. Dowladdu idinkama gacan marhnaa, horena waa idinla qabatay, iminkana waa idin diyaar, laakiin qurbajoogow, tacabkii aad bilowdeen ha ka hadhina.
Qolada dowladda waxaan leeyahay, haddaa hore wax ugu darteen iyo haddii kaleba, maantana waa taagan tahay, hawl bay u baahan tahay. Waa la sheegay inay waddadii taagan tahay, iyana waxaan leeyahay dadaal badan ha la muujo. Qolada qurba joogga gobolka Sanaagna waxaan leeyahay, waddadii waa aragtaan, waxaa qalab halkaa yaallana waa aragtaan, waxa weeye in yar baa hadhay.
Inaad si lixaadla uga qayb qaadataan. Dowladda lafteeda waxaan ka codsanaynaa inay gacan ka geysato, waayo waxa weeye gobolka dekadiisii oo intaa u jirta oo la qaban karo inaan Berbere iyo Boosaaso aan aadno, waxa weeye waxaa nooga dhow intaa ayada naloo sameeyo.
Halkii aa hore uga gasheen waxaan leenahay kor uga qaado maanta halkay arrintaas ku dhaqaaqi lahayd dhabarka u xidha. Dowladdana waxaan leeyahay arrintaa dadaal badan bay iska gelinaysaa. Maanta waxaa laga codsanayaa waddadaa baahitirkeedii ma dhowa inay dhammaystirto, waxay qabanaysaa ay dowladdu u qabato. Baaq midaysan baanu u diraynaa dadweynaha reer Ceergaabo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, kuwaasoo ballan qaaday inay garab taagnaan doonaan dhismaha wadada Tabca.
Maanta gaadiidkii waa yaallaa. Dee gaadiidkii furniture la daawanayo la maahae, waa inuu wax qabto oo shaqeeyaa loo baahan yahay. Qorshihiina cidda looga baahan yahay kow waa guddida wey. Guddida waa inay qorshe keentaa oo samaysaa oo sida ay dee ugu tala gashay ay caddeeyaan. Bal sidii waxaan loo dhaqaajin lahaa oo dee wax looga qaban lahaa taladeeda dhinacyada laga wada joogo, iyadoo odaynoo ku yahay guddoomiyaha gobolku. Wixii suuro gala kole annagu ka maamul ahaan dee gobol iyo degmada, iyadoo barasaabka aan u dhaafi doono, wixii suuragala la qaban karo diyaar baanu nahay, laakiin waxaa loo baahan yahay wixii inay dhaqaaqaan.
Dowladdu waa kala heeraroo, marna waa xukuumad dhexe, kole xukuumaddii dhexaan ka joogaa, marna dee odaygii gobolkaan ahay. Ta gobol ahaan waanu ismaamulaynaayo, kolley annaga iyo degmooyinka iyagu dib baanu isugu noqon doonaa. Wixii aanu contribution ka geysan karnana diyaar baanu la nahay, laakiin waxaan doonaynaa inaanu idinku mahadnaqno hawsha aydaan joojin, waana idin dhiiri gelinaynaa. Sidoo kale cambaign abaabulan oo ganacsatada gobolka leh oo maxaanku idhahdaa qardo xasanaadka cid walboo jecel leh aynu ugu qaylinana, maalin horena waan ku baaqay, iminkana waan ku ta'kiidinayaa. Cid walboo reer Sanaaga, reer ma laha wadadan, reer lihi ma jiro. Waxa weeye Somaliland oo dhan baa wada marta, waa dowgaa muhiimka inoo ah. Insha Allahu halkana qalab badan baa yaalla. Haddaynu tan dhammayno, wadooyinka kale iyaga laftooda waa wareejinaynaa oo waynu waa issue qaran weeye. Iyada lafteeda inaan saa u xusaan jecelahay. Maalinba mid baynu kabaynaa, Sanaagna saasaynu ku dhisaynaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya mar labaad iyo mar saddexaadba, guddidaana wuu ducaynayaa. Number one baana ka ahay, maxaanku idhaahdaa, cidda abaabulka iyo gacmo gacmaynta sidii wax loogu ururin lahaa arrintaa la gelaysa na number one baan ka ahay. Mid maamul iyo mid shakhsiyeed baan ka qayb qaadanaya anigu. Qurba jooggu dee waxa weeye maanta waa muhiimadda koowaad ee gobolkani, il dhaqaale uu leeyahay gobolkani waa qurba joogga. Marka laga tago resourcekan kale aynu inagu xeeran ma isticmaalno, idinkaa ummadda u ah indho u ah. Waxa weeye dee waxaanu doonaynaa arrintaa inaad ka qayb qaadataan idinkaan reer ahayn.